Garxajis tahay Muuse ka hor jeelka la dhiga. Muuse alla ninku sheekh waa anigu ma aqoone. Ninka anigu waxaan ku fiican weligay ma caayin odagaas. Hadda caayinaa malaha waa bal inkaar bay ku dhacay, waa la xiray, xabsiga la dhigay. Hadda waa kan Liibaan. Waa la soo karbaashi. Kan kale waa kan. Bismillaahi raxmaanka, bad raacday, bad baan galnay. War maxaa tiri ka boose?
Waa taqaanaan. Waa ninka taliyaha Macalin Haaruun haysta. Waa taqaanaan laba
Ku socoli.
Haye haye, iraada aniga reer inaan reernimaa laygu haystaa. De horta arrintuu ka fogtay inaan reer baa aniga haysta, isku soo bahaystay.
Oo soodigii reeraha ku difaacayey, soodigii habar waa dhulka ka taagi jiray. War maxaa dhacay? Kiibaa dhulkaa taagay. Laa ilaaha ila Allah. Nin kastoo Muuse ka hor yimi, nin kastoo Muuse la dagaalamay, Liba Cadaala, kan Jaamac Sabeel, balaayo kulli aakhiru diray ninkani aakhiru diray. Ciro ciro ciro, inaa lillahi Balaayo ilaa
War Kayse. Kayse, Kayse. Marka waa kii Cadaala lahaa, Muusow icafi adeer, icafi.
Waa la soo cafiyey. Kana Muuse cafi yidhaahdo.
Dee la hadal, adaa la hadle waa ku
Waa raadinaya, waa raadinaya.
Warkaysow, mid aan kugu daro horta, dee nimanka siyaasiyiinta ma taqaanaa? Siyaasigu horta in yaro tixaanu ka samaynay siyaasiyiinta. Marka siyaasigu wuxuu yidhi, siyaasigu danta markuu danta leeyihi unbuu dee kugu awrkacsanaya, laakiin reernimo iyo kanaa kula reeday iyo kanaa kula Muuse Cabdullah iyo kanaa kuwa reer Samatare ma jirto. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa?
Waa gar.
Siyaasi ha u noqon bridge wuxuu doonaya baafinaya adoo baradaada jooga, adoo bilicloo shabaab, adoo baradaada jooga, beritoole ku baalmaraya, rasaasta qarxaysa beegsa ku odhanaya. Markuu kursiga doonaya, wuxuu doonaya inuu Kudhaa shal reernimo ku gashto, Kudhaa rasaasta qarxaysa ee xukuumadda waqtigaa jirta ka horka uu xabadda iskaga kaa dhigo. Markuu dantuu wuxuu baafinaya uu helana, uu ku baalmaraya, dee kuraastuu kaa dalcanaya. Marka nimanka siyaasiyiinta horta waa endhinajo.
Haa, waa saas wey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Keesha Show. Dowladdii hurudee la buufin jiray, firmiga sidatay ama buurta kortay ama xabadda ma isku dhici kartaa lahayd ee cabaadi jirtay, cuqdadii ay Muuse Bixi u qaaday iyo buufintii uu buufiyey firimigii, waxay reerkiisii ayay kula duldhacday, ayay kula daldhacday. Mid dhammaan wixii wax u karbaashi jiray, wax allaala wixii la socday, waxay ka dhigtay mid jiisa iyo mid jaban. La garan maayo inay subeeriyadda ka baqanayso ama baqdiin ay subeer awalkaca ka baqanayso inay u karbaashiso dadkii u shaqayn jiray. Waxay aaminsan tahay dhammaan wixii Muuse Ciro la socday subeeriyadda karbaashi jiray ama Muuse karbaashi jiray in subeeriyaddu ay tiri, haddaad karbaashi weydid adeer macaana, meeshaa fadhihi maysid. Halkani waa Keyshe Show. Baqdin ay ka qabto dowladdani subeeriyadda iyo ay ka baqdo magaalada Hargeysa ayay dhammaan wixii filimbiga sitay iyo wixii la shaqeyn jiray iyo wixii wax karbaashi jiray aakhira u dirtay. Bal halkan ila dhegeyso cabaadka iyo oohinta ka yeeraysa raggii Ciro u shaqayn jiray. Halkani waa Keyshe Show TV.
Aniga reerkii madaxweynaha iyo qoyskiisiba inaan aniga haystaa. Wax allaale waxay ku haystaana garan maayo. Waa madax, waa ninka la yidhaha Xasan Ogaal ee waa taqaanaan. Waa ninka taliyaha Macalin Haaruun haysta, waa taqaanaan, laba saddex diglaha waa Jaamac Gaabush, waa taqaanaan. Markii reerkaygu tegay
Eeg, waa isku adeer, isku eedo, waa isku adeer miran. Waa ilma Cabdi hebel hebel hebel, waa mid adeer iyo adeer iyo waxay isku yihiin, adeer iyo adeer iyo adeer isku yihiin bes. Waxaan laga cabanaya, eega eega, baash way waalatay. Meeshaan baa macira haysta mise adeeradii baa haysta iyo xaafadiisa haysta? Bal eega, maxaa tiri ka boose? War maxaa tiri? Iigu celi, iigu celi.
Aniga reerkii madaxweynaha iyo qoyskiisiba inaan aniga haystaa.
Waa Haye.
Wax allaale waxay ku haystaana garan maayo. Waa madax, waa ninka la yidhaha Xasan Ogaal ee waa taqaanaan. Waa ninka taliyaha Macalin Haaruun haysta, waa taqaanaan, laba saddex diglaha waa Jaamac Gaabush, waa taqaanaan. Markii reerkaygu tegayna waxay dhahdeen, waa Liibaan Cadaalo kale ha noogu jiro, Liibaan baa naga baxsaday, kan ha noogu jiro, kan ha noogu jiro. Ma afbaa dal baan ka imi, nin Amerikaana baan ahay. Halkan waxa weeye dalxiis baan waa dalkaygii Somaliland baan u dhashay. Waa halkan waxa weye waxay ku haystaan. Xataa marka hore safaaradda Maraykanka maanta oo waa xasir wani waxba dalkaaga ma garanaysaa dee ha ceebaynaya, ayar baa hawsha dhammaanaysa, wax weynba maaha, dilna maad geysan, cidna maad dhicin, cidna ma kufsanine, hawsha way dhammaanaysaa, u kaadi. Oo safaaradda Maraykanka kamama dacweyninba, ma garatay? Markii adigu reerkaygii qoyskaygii ay u tegeen meel walba madaxweynaha loo tegay, xataa nin kale adigu cid aan soo hadal ma jiro. Nin kale wasiir Cadaane baa la hadlay madaxweynaha, ha iskaga jiru yidhi. Waa madaxweynihii ugu sarreeyey ciilka allaale.
Xitaa Cadaani baa wacay, xitaa Cadaani baa wacay. Cadaani waa kii ugu dhaqaalaha badnaa.
War Salaamu calaykum Kayse.
Solow.
Ha mudgal xitaa Cadaani baa u wacay ka war. Waa kii ugu dhaqaala badnaa.
Habar baa iska Hawlhawle heellada inoo tima ha iyaan qaaqlayaashu Kayse iyo odayga ay ka dhammaateen hadda la dhegeysanaya Liibaan Alcadda.
Gar iska degniyo naga deg. Waa kuwii madaxtooyada galay shalay kodhoba shalay waad ooyeysa oo lagu buufinayay. Firin baa siiyatay eyo u dhala. Firin baa shalay siiyatay. Xabadda masku dhigi kadhaa piip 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 piip. Annaga Muuse Bixi karbaashu karbaasho dhegadu kula dhacda kula dhacsaamiya markaa. Muuse Bixi markuu ku buufiye oo sun kugu buufiyo annaga nagula dhacsaa marka hore iska celi Hargeysuu joogaay. Hanagula dhac annaga naga tag. Haa iwa sheekada.
Wax ma kuu sheegaa, Kaysow? Dee Liibaan wuxuu Liibaan Muuse
Hee.
Waan garan waay.
Muuse abtibuu u ahaayo, waa abtibayso, abtigiibuu ahaayo, wuu ii soo daay hadduu ilaa inankaygii weeyaane.
Ay igu jira
Dee Gaboose yaa dhalay? Gaboose ma qoladiina xaggaa ka timid baa mise waa qolada Somaliland?
Kuwa xiraa dhalay, kuwa xiray, kuwa xiray, kuwa xiray baa dhalay.
Kuwa baa dhalay wale dee bas haddaba inan iyo abtigii Dee bes inan iyo abtigii miyaa loo kala eexanay looma dhex.
Ayagaaba dhalay. Halkani waa Kaysi Show TV, idaacadda barakaysana ka soo gasha cariga bareer gaar ahaan.
Muuse wuxuu lahaa abti inankan abtiga wahay dee sug Kaysi Muuse wuxuu lahaa inanka abtigaya soo daa, aniga anaa ii soo daadi, waa inankaygiiya, maxaa dhacay, shaqo kuma lihide. Laakiin dee kan isagaa u abtiyahe haddaba dee kala xaala abtiyaashi.
Oo Muuse Mixiriji ku abti buu yahay Mixiriji isagu.
Waa beer. Dee isagu Liibaan abti buu u yahay, abtibaa u Liibaan baa u abtiyaa.
Hay Muuse Mixiriji kuwa isaga kuwa abti buu yahay Muuse Mixiriji abti ku u yahay.
Hee, way iska heshiinayaan dee, abti waa beera, way iska heshiinayaan. Soo adigii arkayay ilaa balle mataan looga yimid, maxaa dhacay? Muuse iyo abtiyaashii waa
Adigu hawl baa wata, iga wareeji, iga wareeji adigu.
Kaysow, Kaysow, naga daa.
Nin baa iga xiran, iga wejinaya, iga weji. Halkani waa Kaysi.
Nin baa kaa xidhan. Ilaahay ka soo daayay inankaa yar hooyaa dhashay.
Halkani waa Kaysi Show TV.
Inankaa in lasoo daayo waan jecel lahay annaguba.
Dowladdii dowladdii
Ay, wallaahi waan jecelahay in la soo daayo, aad baan u jecelahay.
Halkani waa Kaysi Show TV. Dalka waxaa qabsaday dowlad firimisa u sidatay, buurna u korisay ee Muuse Biixi beerka ka wada laaday, beerka ka wada laba oo la buufiyey. Firimi qaadan kartaa, biiba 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 la garaacay oo cuqdad qabta. Ma annagaa ku garaacnay? Ma annagaa ku buufinay? Ma annagaa buurta ku saarnay? Adeer macaane waa ka Muuse orday, Muuse iska celi. Halkani dowladda wada barooranaysa, bal halkaa ila dhegeysta, halkaan ila dhegeysta. Caa'ilad iyo xaafad keliya oo wada oo dadki dalkii qabsatay, dalkii xaafad ayuu isku bedelay.
Jaamac Gaabush baa loo tegey, ha igu jiro buu yidhi. Marwadii madaxweynaha loo tegey oo anigu aan caayan oo aflagaadani bay tiri ha igu jiro. War Xasan Ogaal ninka la yidhahdo wey taliyaha haysta, ninka Macale Haaruun haysta, waa ninkii soo qabtay. Waryaa wararka maxaa ku haysataan? Maxkamaddii saraan way sii daysay, racfaankii baa tegey, way sii daysay. Meel walba ninka la yidhahdo Jaaca Gaabush, marwada madaxweynaha, Xasan Ogaal, taliyaha ninka Macale Haaruun haysta, waa waxa isku raacay qarankii Somaliland ee laydin ictiraaf buu idiin keenay. Wakiligii bay iga dhammaan laayeen, waxa way godolkan ay igu haystaan 5 bilood ma garat tagfile baan ka Cabdiraxmaan Cirro gidiisa iyo baan ka mid ahaa wax dhibaato.
Soo dhawow Coljow, Coljabiyow.
War waa ku salaamayaa Kayse Show.
Coljabi, maxaa ku soo qorata haddaad ninka soo deysan karayn? Colkaa jibis xaggee ku dhinteen? Soo kan Muuse Cabdul iska kaa xidheen.
Waa arrin adeer, waa ku salaamayaa horta adiga iyo dhegeystayaashaba aad baan idin salaamayaa. Deni waa run horta ninkaa horta la soo deyn waayo horta ninkaa kiiskiisu.
Waa aniga raali noqda, telefoon baan ku maqnaayo intii aad dhurmayseene ku socda.
Liibaan, ninkan maxaa magaca u qoran? Fiiri, Col Jabiye waa Xasan Muuse Musaare. Colku jabiye xaggee ku nool yihiin? Soo kan adeerkii kii yaraa lagu haystaa Gasari
Waar Muuse Caro horta midaan idiin sheego, nimanku cadho Liibaan ku dhacday baa dhacday. Kana gaboosahan imika hadduu tago waa la xidhayaa. Saasay cadhada uu reerkani u wada hayaan. Waa kaa gabasa idiin sheegaya, Liibaan baa naga baxsaday, Liibaan, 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 siduu aabahood iyo hooyadood dilay. Liibaanna waa wadkoodii kii horeba, siduu Liibaan Liibaanta hayuu beertiisa iska fadhiista. Kaasi se laandheer u hayo, nin xiniyo dheer buu hayo, xiniyo buuru ahaaye, darag iyo rabbiba uu yaqaanay oo isaga dhibtaabaan ku waday. Laakiin anigu waxay la ooyayaan garan maayo. Reerkan aad mooddo inay tacsida bilaashraaqi u taale ilma Cire iyo cayladiisa iyo qoyskiisa iyo ilmaadeeradii garan maayo. War haddaa malakulmoodtiina Liibaan u kaalaya, haddii aad awood isticmaalaysaanna laba awoodood baynu kala fadhinaaye. Waa idaacaddii qaranka iyo xukuumaddii kursigeedii, labadaana waynu kala fadhinaa, nin waliba ka kalaha fadhiyo. Hadhowna annan reer Gabdoon baana idina Muuse Cabdallaatiine, labada caayiladood halkan ay isku arkaan masalaha iyo calaamadda. Inaad erma intaasaa sugi kari weydeen ninkii bakbakle iyo kii xiniyale iyo kii kartile Sidaa Muuse beertiisa u fadhiyu reer Samatar u yahay ayuu ina Cirana u noqonaya guriga Biibsigu fadhiyaya.
Yaa bee, yaa tuuray, yaa tuuray bee?
Xilka ku hayo cidda xilka
Haa, ka wada qaaday marka waa ka wada qaaday. Haye, filim baa la bilaabay miya?
Waa dagaala ka qaad, habeen horaan kuu sheegay, waa dagaal.
Hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray, ii kaadi.
Cid baa xilka ku haysa maba ogeyne, waa anigu inuu iga dhacay baan mooday.
Dadka Dadka xilka ku haya ka qaad, dadka xilka ku haya ka wada qaad.
Aan markaa intaa u dhameeye. Sidaa Muuse Bixi beertiisa u fadhiyo nin reer Samatare u yahay ayaad Cabdiraxmaana u noqonaysaa nin Muuse Cabdallah, aniguna aan nin reer Gabdoona u ahay. Laba nin oo siyaasiyiinana waynu nahay. Xaafadda Axmed Gure ee Biibsiga ee degantiiyo guriga danta guud ee Xasan Ciise Jaamac kugu xiga, guriga kugu xiga abtigay Rumaale Axmed Gureyna. Haddaad dagaalka ku dalbataanaa soo tallaabaya, abtiyaasha u imanaya halkaana anaa idinku sugaya, masalahana anaa idinku sugaya. Horta intaa anigu waan idin leeyahay. Waxay noqotay maxkamado. Dee in adeer maxkamadu way idiin furantay, toogasha way idiin furantay, dhimasha way idiin furantay, eeg xadhig iyo xukno waa kii idiin furnaaye. Dee hadday toogan karaysaan, hooyaday baaba idin fartoo tiri Liibaan toogta. Waxaan aa ku fadhidaana waa xiniyahaygii, waa kursigaygii. Inan ka yar bay noqotay, taariikh baaba ku samaysanaysaa inuu Caddaani idinla soo hadlo oo diiday ku tidhaahdaan. Taariikh baad daydayaysaan. Waxaad sugaysaa Soodaani inuu kula soo hadlo, waxaad sugaysaa Salaadiintii Muuse Carre inay kula soo hadlaan. Anaa ku garanaya, taariikh dayday baa ta inaad bugto ood xanuunsanayso. Waa adigii hortayda ka lahaa Cabdalla Isxaaq waa maryaalool, Muuse Carree wayna dabagaleenoo way daba fadhiyeenoo xil iyo xasidnimo Ilaahay u sameeye, waa xabashi. Habeenkii bay shiraan ninka iga sheekeeyey weeye. Haye, Qaasim baan kursi siiyo reesugulaa buuraha nasaaray ninkii yidhi weeye, nin bukaata oo xanuunsanaya. Cabdi Ciise waadii wax ka sheegayey, in afdiilo $30,000 aad ku tuurtay waadii wax ka sheegayay, rag xoolahooda iyo xiniyahooda ku haystay ee barooranaya bilaa xiniyaha ay aniga iga dul ooyayay, aniga iga liibaana. Star baa 30,000 i siisay oo Cadde Gude iyo Ismaaciil Cagaweynaan 30,000 ila soo dhukusay, hadhowna duruucda ii soo qaadi. War waa adiga ragga xoolahooda ka dul barooranaya, xoolaha reer Gabdoon ka dul ooyayay ee Khadar Ambasador baa yidhi Burcaan 90,000 raashin u qaaday. Sidee habar goblantay oo gaajoonaysa waadii iga dul ooyaye, goormuu Liibaan kula xumaaday? Waa adigii ragga tijaarta xoolahooda ku caayayey, goormuu Liibaan kula xumaaday? Habar goblantay sideedii waadii iga dul boobooyeen iyo carruurtaaduna Fiinland ku dayacnayde aan kula horad carruurtaada u tage haddaad kursi weyde, goormuu Liibaan kula xumaaday? Reerkan Muuse Carana waxaan leeyahay, waar taariikh buu dayday, intiina wuu helay. Caddaani baa qaraacay oo intanagoo tacaba iyo xiniyihiisa duldhigay oo kursiga saaka ku fadhiyo. Caddaanina wuxuu ku yidhi halkaasi iigu jiraya iska tag. Wuu iska tegey. Horey Muuse Carre kaaga tegeen, hore Suudani oo shirkadiisii saxan saxa kuu kacday kaaga tagtay, horey ina qaybdiid oo yacni ay lacagta ay ku siiso Burco ku tiraa u qaybi bar jeebka aad gashanaysa oy baahiyi ku haysay oo xoolihii ina qaybdiid bartaa kaa martay. Dee intii aad halkaa marisay eed xoolahoodii marisay ee dollarkan kaaga soo guray aad halkaa ka marisay iyo xinkii iyo cadhadii, anaana ku aqaano, waataan kula dabagalo. Anaa ku aqaana Cabdiraxmaano, anaa kula dabagala, anaa idhaa dowlad bilaa Muuse Carri waa bilaa rinji. Anaa ku aqaana inaad bukaan socotay oo aabbahaagii askariga ahaa bukaan socod ahaa oo awowgaa bukaan socod ahaa oo abkaa bukaan socod ahaa oo ay kugu tallaalantahay Cabdiraxmaanow dhuuxa iyo lafaha inay kaaga tallaalantahay. Inaan ka yaraad haysataana Saylac buu xoraystay, Hawiye iyo Majeerteen buu kala qabtay, darajuu xidhnaa. Adiguna xiniyihii oo fareen iyo kii Liibaan baad ku fadhidaa iyo Garxajisoonu tallaayay nidhi, xiniyahaasaad ku fadhidaa. Abkaana wax ma noqon, isirkaana wax ma noqonina. Cirooy bilaa taariikh baa tay, aqoon kumaad fuulin, raganimo iyo hogaamiyen hogaaminaya mabaadnaan ahayn, maba gadhkuba nama caddaadeen. Liibaan iyo waxa wada hadlayey 76 jir habar awal iyo habar jeclaa oo esanam ka soo hadhay iyo qaaxoology. Adiguna adigoo dhareerinayo Finland ka yimi ayaanu kursiga kula dayteen. Xiniyaha Caddaani oo xoolihiisa ku duldhigay, uu hantidiisa ku duldhigay, uu foonanka ku duldhigay ayaad Cabdiraxmaan oo bartaa taallaa. Liibaanna waad ku muusanaabaysaa, sax?
Soo celi bal Kaysow, Soo celi, hawl yar baan qabanaya, soo celi Kaysow.
Joog. Waan kaaga baxayaa. Liibaanna waad ku muusanaabaysaa.
Soo celi, soo celi, waan degayaa, soo celi.
Liibaanna waad ku muusanaabaysaa, waayo Liibaan waa nin reer Gabdoona, awowgii waa Shira Gundhiye. Magaaladaad marti ugu tay.
Dhuxushaad keentaa, caadi wuxu dhegayso, dhuxushaad keentaa. Maalintaad xisbiga ku qabsatayna waa anigii Arab kuu raray eed calaamadda aan kaa raray. Caawana ninka labaad ee biibsiga kaa raraya waa Liibaan. Bartaasaan kuugu imanaya anigoo afartii sabana Cabdallanaas ka soo tallaabo, koob sheexa ka soo cabay, ayaan gurigaa biibsiga iyo adiga cayladaada ugu imanayaa. Dee waa ciddayna kala gurtaa. Cabdi Gaabushna laamiduu soo maray, Jaamac Gaabushna laamiduu maraye, anna halkaa calaamadan joogaa masallaha iigu kaalaya. Maxaa la iska xiijinayaa? Maxaynu iska xiijinaynaa? Inaan ka yarna war hooyadaydii Samana Cabdalle laandheera ahayd waa tii ku tidhi toogo Liibaan. Waxay ku ogeyd inaad xiniya lahayn ood waxba toogo karaynin. Toogo waxay kuu lahayd magaalada in lagaa rarayay ogeyd, ood magaalada aad marti ku to lagaa raarayo, lagaa saarayo. Saakan haddaba waxaan ku leeyahay toogo inanka Muuse Carre. Haddaad cadho u qabto, haddaad Muuse Carre cadho u qabto, toogo, waar toogo. Laangaab yaa u cadhaysanay inaad nacabtay anaa ku ogu. Habeenkaynu coleynin waatan mikrofoonka kula dabagalay. Aniga hortaydaad ka tidhi, manax kuu qaraya, aniga hortaydaad ka tidhi og jaamacna ku muusanaabaya wala Muuse Carran xil helin. Ilaahay baa siiyey darajada iyo kabtanka hallaa ku taxay. Odayga Muuse Carre Ingiriiska joogo xoolihiis iyo xinihiisaad ku fadhidaa. Waadigii sidii ayga hoos fadhiyey ee beryaayey u Jaamaca Cawar Muuse Cabdalle habeen iyo maalin, "Oh my God, iga soo qaad odayga Chanel shirkadda leh." "Shut up," buu ku odhan jiray Jaamac Gaabush. "God damn shit, I don't buy this." Maalinta Muuse loo galo iyo maalinta shir la kala qabsado, sida ayda hoos fadhideen ayda. Allahaygaan ku dhaartay inaanu kelmad odhan jirin odaygaasi meeshuu ka hadlaayo. Odayga high state propertyga leh, sida aygaad hoos fadhiday, sida ayga. You were a dog. Haddaba ragga annagaa kala naqaano ku garanayne, waa taa sida ayda hadlika jirtan markaynu shirka London ku gallo. Intaana sheeg ismaan lahayne cadha igu kaliftay, waayo odaygaas waa ganacsade, inuu cid wax ku darsadayba dee weligayba sheeg ismaan lahayn. You were a dog. Inta wallaahi bilaahi tallaahi odaygaasi siduu ula hadlayay, "What you buy? What is your politics? How dare you?" baa lagu yidhi. Sideed waxaan san u sixi weydaa? Markaasuu foorarsaday sida gambayarta. Haddaba Muuse Carre waa raggii ku foorariyey eed sidaa u hoobatay adoo hunguriya doqoniima ku wado ee lagu yidhi, "What is this? How dare you?" baa la yidhi. Aduu aqbashaa 2 sano lagu daray. How dare you? Aduu aqbashaa 2 sano lagu daray Chanel. Nacala shaydaan ku yeel. Habeenna taariikhda kuma seexan intaa waad sheegi. Haddaba naga aamu, annagaa idinkala naqaanee. Saa kale waxaanu ku leenahay, how dare you ad inankii reega Boose u haysataa? How dare you ad inankii yaraa Boose u haysataa? Annagaa kule oo reer Gadoona.
Oo ninkaasi af Soomaali ma yaqaanaa markaa? Ka kaa Musacare.
Xagu ka yaqaanaa? Waa Waa multimillionaire, marba milyan buu shubi jiray. Maalintii dambe uu yidhi Liibaan u yeedh, saan meeting galay, saani kaalay, markaasaan hodheel bartana fadhiisanay, saa qol kan meetingka la galay. Markaasuu yidhi, "How dare you? Could you accept it? How?" Saasaa loola hadlaya. Soo bisad ka yaraaday sida gambeerta waaba weliba markuu naxana ee uu yaraado, bisad ka yaraadana saasuu fororsadaa. Maalintaasaan ogaaday waxba inaanay xiniye ku jirin. Waar Allah waxna sii wala.
Kaasi Mareer Maxamed Aadan baa horta. Iyuu yahay. Mareer Maxamed Aadan baa.
Naga anigaasi waa naga dooriya odayga saaxiib baan naga tahay intaa ka baxa.
Waay, waay.
Naga daa odayga saaxiib baan horta, odayga ka baxo. Marka habeenkaasaa ku ogaaday inaad bisatay, anna inaad necabtay reerka waan ku ogaa. Xiniyahaad ku necabtay, kartidaad ku necabtay, doolarkii la shubayay milyan milyanka doolar ahaa Chanel iyo shirkadaha batroolku ku shubayeen ee aad adigoo inaba aftiile in aftiile 30 biisi odayga ii soo qabo, Liibaanow iila hadal, Liibaanow qabyaalada bar, Liibaanow u tag. Anigaa la picnic laygu casuumi jiray on the side picnic. Inta halkaa naloo goglo ayaa knife and fork ilaa iyo halkaa miis inta naloogu taxo ayaan markaan soo marxabaysiiyo ayaan Ciro la soo hadal qaadi jiray. Allahaygan ku dhaartay saacad bay igu qaadan jirtay. "Adeer, oh my God, are you adeer? This is property. Yes. How much buu doonayaa kii?" Markaasaa lay odhan jiray, "Ay, don't bite hands that beat you." Gacma ku qoodiya ha qaniinin, waa mahmaah Ingiriisi ah. Saacad bay igu qaadanaysaan kudhi odayga batroolka iyo Chanel inaan kuu soo baryo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah webiga Ingiriiska gurigiisa ku xigee bartanka yaalla one hour baan marxabayn jiray, raxlaynta iyo fooxa ku ridayay. Ilaahu noo sakhir adeero, ilaahu noo sakhir adeero. One hour baan baryayaan kudhi. Dog, dog baad ahayd. You were a dog, Cabdiraxmaanow. Dog baad ahayd sida ayda ah. Haddaba wasaaka waxaanu leenahay, gaaladu waxay tidhaahdaa, "If you see dog barking," haddaad aragto dog ay ciyaya, "don't kill the dog" baa la yidhi. Ayga ha dilin.
Kill the owner, ownerka dil. Haddaba anigu saaka Muuse Carraan dharbaaxaya, ownerkaaga iyo dhoggaaguba. Cirooy, odaygii baan u tegayaa. Muuse Carre cidaan ahayn dharbaaxi maayo. Wah wah wah, Liibaan, Liibaan, Liibaan. Xiniyihii lacagtii Muuse Carraad ku fadhida iyo xiniyihii Liibaan iyo ofareen. Xiniyahana aniga lahaa iyo dagaalka, lacagtana Muuse Carraa lahaa. Million, million, million dollar, pound, weliba pound bay ahayd lacagta Ingiriiska ahayd. £1 million baa loo shubayay every single year, £1 million, 1 million. Haddaba if you see dog barking, don't kill the dog, kill the owner. You were a dog. Wah wah wah. Gaaladu waxay tiri, "Then you own the dog." Adaa yeelanaya. Mulkiilahaaga waan aqaanaa, mulkiilahaagu waa Muuse Carre. Maalin walba aniga halkaa ka idhaa Muuse Carre u lacag badan. Mulkiilahaagaan aqaanaa, mulkiilahaagu waa Muuse Carre. Ilaahay ka sakowna xiniyihii Muuse Carre iyo xoolihii Muuse Carraad ku fadhida. Haddaba waxaa tahay ay ku ciyaya ownerkiisii, mulkiilahaagii baa kuu xidhanay, sii daa. Sida dadka looga cadhaysiiye annagaa naqaano taariikhdaada hayne. Waxay masaakiinta eredareeryanaysaad aragtay. Waar mulki Cirooy, waad maqlaysaaye, mulkiilahaagu waa Muuse Carre. Ilaahay ka sakow, ab iyo taariikh Muuse Carraa ku leh, ab iyo taariikh Muuse Carraa ku leh, Muuse Carraa ku leh. Waana lagaa reebay, sixir baa lagaaga reebay, adaalo la timi sixirkaad Muuse Bixi kursiga uga.